محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة. محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii wafdigu waa wafdi aada u ballaadhan, waxaanay ka kooban tahay garabyada dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarta. Sidoo kale, saad sheegtay, Daahir wuxuu ka mid ahaa wafdiga, balse mar kadib markii ay had jeer jadwalku wuu isbedelayaa. Waxaa jira isimo waaweyn, isimada ugu waaweyn gobolka Banaadir ama koonfurta Soomaaliya, sida imaamka guud, guddoomiyaha dhaqanka Hawiye Xaad iyo rag kaloo fara badan oo ka kooban dhowr iyo 20 isim ayaa iyaguna isla isbuucan inay yimaadaan magaalada Hargeysa ama Somaliland la filayaa. Saas darteed markii uu isqiyaasay, maadaama isagu laftiisu Daahir Calasow uu ku biiray bahda dhaqanka ama isimada, wuxuu door biday in wafdigan oo dhowr iyo toban ka kooban uu hogaamiyo Suldaan Cigale Hooley iyo anigoo laftigayga wafdiga ka mid ah. Isaguna wuxuu soo raaci doonaa, si kale kumuu baaqane, isimada waaweyn beelaha Hawiye oo la filayo inay isbuucan soo gaadhaan magaalada Hargeysa. Ma reebin dee Daahir, halkan laguma reebinba, airportka Xamarna, Muqdishona laguma reebin, laakiin iskii isagaa soo u baaqday. Iminkana maaha, wuxuu qorshuhu shalayba anagu waanu sii ogeyn wafdi ahaan oo waanu ku talagalnay. Saas darteed ayaanu saakana waanu soo macasalaameynay. Waxaaba yaraatee ka jirtaa ma jirto, laakiin waxa weeye qorshahaan isla wada ognahay wafdiga iyagun iyo wafdiga iman doonta iyo boqorkuba.
Tan dhacday baan ku tan dhacday, Ilaah baa mahad leh. Hurdadaannu aad u qabanaynaa, dhinaca u qabanaynaa. Heeryadii mar hadday tuureen Harti oo tuureen Daarood oo maanta far la yahay baan kuri, far far haddii maanta la yahay, maraafiicda lala dhacayo Laascaanood yaa jawaabtooda waxay ku dhacaysaa Hargeysa wakhti dhaqsale oo aan fogeyn. Muuse hadduu raadinayo waaba dawladdii maxaa siyaa baray rushaysay, waxaan rushaynayaa Laascaanood, jawaabteedii oo deg dega buu helayaa. Mee hadduu buurgeli lahaa iyo hadduu irir Soomaaliyeed sheegan lahaa iyo hadduu odayga qanjaa curiya lahaayo, maxaan kuu sheegay, Ismaaciil Cumar Geelaa.
Garada oo Dir sheegaaya oo magaalada Muqdisho ka hadlay oo maamulkaas faasidkaa taageeray dowladda nabay waa been, waa maqlaysiin, waa daneestayaal, waa akhlaaq xumo. Wax Irir Soomaali ma jirto oo Soomaali lagu dulmaayo, oo Soomaali lagu duulaayo, oo Daarood lagu dulmaayo ma jirto. Nidaamkaas faasidka oo cadowga oo soomaalinimada diidan oo Muuse Biixi haddowna soomaalinimo rabin ouna dadka dhaafayn, Soomaali inta ka midooda waxaa ka tiraaho. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ka jirta gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaan rabaa horta marka ugu horreysa dadka reer Sool iyo Laascaanood dhibaatadii gaartay, Ilaahay intii dhimatana ha u naxariisto, intii naxariis intii dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Anugu waxaan ka mid ahay dadka waxgaradkaa oo reer Muqdisho, qaasanta beeraha Mudulood. Waxaan rabaa Muuse Biixi inaan mid u sheego. Muuse Biixiyow, soomaalinimo waa diidday, calankeedii waa diidday, har cad aad nidaamkaagu gubay oo magaalada Hargeyso iyo maamulka Somaliland ku dhex gubay. Laguguma qasbin inaad Soomaali qasab ku soo raacdid. Soomaalina kuma aadin haddaad tihiin reer Somaliland. Haddii Soomaali weyn isku tagto, calanka ay laheedaad ilaan barqacad gubteeni, laydinkuma qasbin. Waxaa la xeeriyey walaalnimada wixii loo dhashay, dadku inuusan kala fogaahayn. Muuse Biixiyow, 15 sano dad aad xoog ku qasbaysa hadday ku yidhaahdeen war annagu qasab kuma noolaan karno, adiga laguma qasbin, ahaa qasbin. Muuse Biixiyow, nidaamkaaga dib ula noqo, dadka reer Sool dhulkooda iyo xorriyaddooda sii.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku wax degdeg aad ku faraxday Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Ana warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabaganaya. Waxaan ku leeyahay channelka saar subscribe si aynu helno daawadayaal fara badan oo muuqaalada degdega ah ee aan halkan ku falaqayna nala daawada. Waa warkii horeba warbaa soo dhaafay. Magaaladii Hargeysa ahayd oo laga taagay calankii Soomaaliya 32 sannadood kadib, itus oo itaabsii. Calanka waxa weeye halkaa la hayo waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa.
Oo dadka reer Hargeysa ay ku soo dhaweynayaan Irir Samaalihii shalay ka soo degay Hargeysa. Waxaa halkaa shirib lagu ciyaaray, waa la yaabay. Waxaa halkaa waxa weeye ari loogu qalqalay, waa la yaabay. Hundheeladaa loo koreeyey, waxaan kura calankii wata halkaa lagu soo dhaweeyey. Irir Samaale, Dir Irir Samaale oo israacay waxay ka dhigan tahay Somaliland oo waxa weeye 32 sano kadib calan waxa weeye calanka buluugga ah lagu dhex arkay magaalada Hargeysa, oo kuwii reer Somaliland adduunka ugu necbaa. Marka runta laga sheego, calanka waxa weeyaan buluugga ah ee shan xidigoodlaha ah 32 sano waxa weeye laguma arag iyadoo waxa weye saa loo dhex sito, oo waxa weeye dad gaara oo dowladda ka mida ay sitaan oo loo ogolaaday in lagu soo dhoweeyo calanka Irir Samaale iyo calanka Somaliland iyo calankii buluug ahaa ee shan xidigoodlaha Cawaale. Waa adiga halkaa ku arkaya, waa garoonka magaalada Hargeysa markii shalay lasoo dhaweynayay waxa weeyaan wafdigii ka yimi Muqdisho ee Irir Samaale ee Daahir Calasow ee laga reebay Daahir Calasow, inkastoo Daahir Calasowna wafdi kale uu soo raacayo. Daahir Calasow oo waxa weye aan ognahay in caanashub loo sameeyey oo boqor ah ayaa waxa weye yidhi boqorkaa kale ha layga sii hayo nimankaa faraha badanee tegey shalay toole. Waxa weye garoonka Hargeysa waxa weeye waxa loogu dabaaldegay 17 wafdi oo ka yimi waxa weye Muqdisho, oo qaarkood Somaliland kasoo sheedaan, oo Sakariya Saashe uu ka mid yahay, oo waxa weye meeshaa waxaad arkayso calankii muddada dheer aan lagu arag magaalada oo waxa weeye laga taagay Hargeysa maanta, oo waxa weye saa loogu kala bixiyey garoonka diyaaradaha. Kolley waxa weeyaan maanta waxaa la odhan karaa waxa sababay wafdiga xaggaa ka yimi ee Erir Samaalaha israacay, maadaama calanka waxa weeye Somaliland ba Irir Samaale uu madaxa saartay oo waxa weye go' uu ka dhigtay uu huwaday. Reer Hargeys, reer Somalilandna waxay yidhaahdeen annaguba adduunka ayaanu la shaanqaadaynaa oo xulufaba xulufa yeelata, micnaha xulufa ahaan ayaanu calanka halkaa uga taagan. Aan kaa dabageeya waxa weeye Nagiib Yare oo ah wiil yaroo dhalinyaro ah ayaa habeenkii xalay ahaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Wiilkan yar ayaa ka caan ahaa baraha bulshada. Nagiib Yare ayaa soo duubi jiray muuqaalo yaryar oo iska madadaalo ah. Runtii wuxuu ahaa wiil yar oo aan waxba galabsan, waxaana dishay dadka wuxuushta ah ayaa qoorta u dheeraysa. Waxaa lagu dilay ceelasha biyaha. Runtii waxaa la yidhi waa la wanjaray. Wiil yaroo ardayuu ahaa, dhinacna wax ka baranayay. Hooyadina la sheegay inay isagu keliya haysatay oo madi ahaa. Madi haddii aan kuusii faahfaahiyo, waxa weeyaan wiil aanu walaal la dhalan ama aanu nin la dhalan oo madi ah, cidiba aanay la dhalanba madi. Runtii waa adiga arkaya reerkooda maanta waxaa la sheegay inay murugo fara badan ay hadhaysay. Nagiib Yare runtii wuxuu ahaa wiil yar oo aan waxba galabsan, balse nolosha ayaa loo diiday. Qaar saaxiibadii ah oo uu isku kalsoonaan jiray ayaa la yidhi way wanshareen oo waxay u geeyeen nimanka wuxuushta ah. Balse maxaa lagu dilay Nagiib Yare? Maxaa lagu dilay? Waxaa la arkay isagoo soo qaadanaya sawire madaxweyneyaal oo waxa weeye uu leeyahay uu soo saaray heesa la leeyahay oo looga shakisan yahay waraabow waktigaaga wuu dhammaaday. Wararka ayaa kale farqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay bilow ilaa dhammaad ila socdo. Sidaad halkaa ku aragtay waxa weeyaan dhacdada ugu la yaabka badan, Irir Samaalo oo maanta israacay, calankii waxa weye Soomaaliya laga taagay magaalada Hargeysa, 32 sannadood kadib lagu arkay Hargeysa dhexdeeda iyadoo sidaa loo sido oo lagu soo dhoweynayo saddexda calanba ay saa isu baaliyaalaan. Maxaad ka leedahay in waxa weye 32 sannadood calankii buluug ahaa ee Cawaale la geeyey magaalada Hargeysa? Yaa sababay? Irir Samaalaa sababay. Irir Samaale oo yeelanaya shirar kala duwan ayaa wararkaas lasoo sheegaya ay sheegayaan. Aan kaa dabageeya weliba ee waxa weeyaan Irir Samaale waxa weeye waxa loo sameeyey waxa weeye si aqoonsi ay u hesho Somaliland iyo dagaaladan Laascaanood iyo waxbaa lagu kala huwanayaa oo la rabaa in waxa weeyaan Irir Samaale uu qeyb ka qaato dagaalada Laascaanood haddii ay Harti waxa weye sidaa kusii wadaan heel Hartiga socda ee la rabo in loogu aaro Waxa weye xasuuqii ka dhacay waxa weeye Laascaanood, sida lagu eedeeyey ciidamada Somaliland ee waxa weye faraha badan ee ku sugan Goosha Cadde. Goosha Cadde waa maxay? Goosha Cadde wuxuu qabsaday baraha bulshada toddobaadkii ugu dambeeyey, hadalhayn badan ayaa ka dhalatay. Goosha Cadde waa meel 12,000 oo ciidamada koofiyad casta ee Somaliland ay ku sugan yihiin oo ku gaashaaman hubka noocyadiisa kala duwan. Runtii waxa weye Goosha Cadde waxay noqotay meel baraha bulshada aad.